Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada kala duwan ee ku xidhan warbaahinta Libdho, kusoo dhowaada wararkii Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamo Itoobiyaan oo isku dhiibay dalka Suudaan, kuwaasi oo ka goostay dalkooda. Iska horimaadyadii u dhexeeyey shacabka Falastiiniyiinta iyo ciidanka Yuhuudda oo weli ka socda Masjidka Aqsa, iyo Jaamacadda Carabta oo kulan degdega ka yeelanaya maanta arrintaasi. Imaaraadka Carabta oo xal u raadinaya dagaalada ka socda gobolka Alfashaqa ee u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya ee xuduudka labada dal. Hogaamiyaha ururka Taalibaan oo ka hadlay kabixitaanka ciidamada Maraykanka ee Afghanistan, digniino culusna u diray Maraykanka. Qodobadaasi iyo kuwa kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaane, u diyaargarooba khiyaarey. Waa tahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Hogaamiyaha ururka Taalibaan Mowlaawi Xabitullah Aqunsaada ayaa axadii uga digay Maraykanka inuu jebiyo heshiiskii nabadeed ee 2020-kii, kaasi oo ku saabsanaa kabixitaanka ciidamada shisheeye ee dalka Afghanistan. Fariintii Ciidalfitriga ee hogaamiyaha kooxda ayaa sheegay in Taalibaan ay u aragta kabixitaanka ciidamada Maraykanka iyo xulafadiisa tallaabo wanaagsan. Hogaamiyaha Taalibaan waxa uu ku eedeeyey xukuumadda Maraykanka inay ku xadgudubtay qaybo ka mid ah, kaasi oo dhibaato ay kasoo gaadhay dadka rayidka ee reer Afghanistan, sida uu sheegay. Nasiib darro, Maraykanku ilaa hadda waxa uu ku xadgudbay heshiiskii la saxaaxay si isdaba jooga, wuxuuna sababay khasaare aad u weyn oo bini'aadanimo iyo mid maadi ah oo soo gaadhay dadka rayidka, ayuu yidhi Akhundzada oo sanado badan lagu arag fagaarayaasha. Haddii Maraykanku uu ku guuldaraysto inuu fuliyo ballanqaadyadiisii aan wadagalnay, waa in lagula xisaabtamaa, waxaana ka dhalan kara cawaaqib xumo xoogan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Maamulkii hore wadanka Maraykanka ee uu madaxweynaha ka ahaa xilligaasi Donald Trump ayaa bishii February ee sanadkii 2020 heshiis la saxiixday Taalibaan, isagoo ogolaaday in dhammaan ciidamada uu kala baxo 1-da bisha May ee sanadkani 2021-ka si loo helo damaanad qaad amni. Waxaana 1-dii bishan May aynu ku jirna bilaabmay kabixitaanka ciidamada qaybta ka ahaa weerarka Afghanistan ee gaashaanbuurta NATO, balse ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in qaybahooda ugu dambeeya ay kasoo bixi doonaan 11-ka bisha Sebtembar ee sanadkani, oo ku beegan sanad gurida 20aad ee weerarkii lagu qaaday dalka Maraykanka 2001-dii, taasi oo ka hor imanaysa heshiiska kabixitaanka Dooxa ee ay wada gaadheen Washington iyo Taalibaan. Diblomaasi reer galbeed oo ku sugan caasimada Kaabul ayaa u sheegay wakaalada wararka Anadol ee wadanka Turkiga in kooxda Taalibaan ay ku qanacsan tahay ka qaybgalka kulanka ugu dambeeya ee ka dhacaya Istanbul, kaasi oo bishii hore dib u dhac ku yimi kadib markii ay ka cagajideen kooxaha kacdoonka ee wadanka Afghanistan. Waa tahay daawadayaal, aan ku soconno qodobada kale ee warka. Ee ciidamadii qaybta ka ahaa milatariga dalka Itoobiya ee kasoo jeeday gobolka ay colaaduhu ragaadiyeen ee Tigrayga kana maqnaa gudaha wadanka Itoobiya ayaa dalbanaya magangelyo ka dhana dalkooda oo ay ka cabsi qabaan in ay xidho dowladda federaalka marka ay dib ugu laabtaan dalkooga. Waxaana ciidamadaasi qaybo ka mid a isku soo dhiibeen dalka Suudaan oo muddooyinkii ugu dambeeyey milatariga wadanka Itoobiya ay ku dagaalamayeen xuduudka labada dal ay wadaagaan, gaar ahaan gobolka qaniga ku ah beeraha ee Alfashaqa. Mas-uuliyiinta wadanka Suudaan ayaana sheegay inay mastaafuriyeen tobaniyo askari oo Itoobiyaan ah oo ka shaqaynaya howlgalka Qaramada Midoobay ee gobolka Daarfur, kuwaasi oo la geeyey xero qaxooti, sida ay sheegtay wakaalada wararka dowladda wadanka Suudaan. Alfataax Ibraahim Maxamed oo ah madaxa hay-adda qaxootiga ee gobolka waqooyi ee Daarfur ayaa sheegay in ciidamada ay ka mid yihiin 120 askari oo kasoo jeeda Tigrayga, kuwaasi oo magangelyo weydiistay dalka Suudaan kadib markii uu dhammaaday sanad ay la shaqeynayeen howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee gobolka Daarfur ee dalka Suudaan, sida ay sheegtay wakaalada wararka Zuna. Waxa uu sheegay in ciidamada oo ay ku jiraan 14 askari ay diideen inay dalkooda ku laabtaan kadib markii loo yeedhay, iyaga oo ka cabsi qaba in ay xidho dowladda federaalka Itoobiya Addis Ababa. Gobolka Tigrayga ee waqooyiga wadanka Itoobiya oo bishii Noofembar ee sanadkii hore ay weerareen ciidamada federaalka ayaa laga soo wariyey tacadiye ay ka mid yihiin xasuuq, kufsi iyo macaluul. Waxaana xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken uu bishii March ku tilmaamay waxa ka dhacaya gobolka waqooyi ee wadanka Itoobiya Tigrayga isir sifayn. Afhayeenka Qaramada Midoobay Farhan Haqa ayaa wakaalada wararka AAP u sheegay bishii tagtay in tiro Itoobiyaan oo ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee Darfur ay raadinayaan badbaado caalamiya kadib dagaaladii ka dhacay gobolka ay kasoo jeedeen Tigrayga. Alfataax Ibraahim Maxamed oo ah madaxa hay'adda qaxootiga ee gobolka waqooyi ee Darfur ayaa sheegay in ay Suudaan mastaafurisay ugu yaraan 33 askari oo ku sugnaa waqooyiga Darfur, lana geeyey xero qaxooti oo ku taalo gobolka bari ee Kasala oo saaran xadka Itoobiya. Wuxuu sheegay in 31 ka midna ay soo bixi doonaan toddobaadkani si ay ugu biiraan Ciidamadan Itoobiyaanka ee kasoo jeeday gobolka waqooyiga Itoobiya ay dagaaladu aafeeyeen ayaa waxaa la siin doonaa kaadhadhka qaxootiga, iyagoo qayb ka noqon doona dadka rayidka ah ee halkaasi ku sugan, waxaana sababay kulaabasho la'aanta gobolkii ay u dhasheen ee Tigrayga colaadaha halkaasi ka socda iyo ciidamada dowladda oo si gaara u ugaarsanaya ciidamadii qaybta ka ahaa militariga wadanka Itoobiya ee kasoo jeeday qowmiyadda Tigrayga. Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aan kaga nimaadno wararkaasina, qalalaaso horle ayaa weli dhex maraya booliiska Israa'iil iyo shacabka Falastiiniyiinta, kaasi oo ka dhacaya masjidka Al Aqsa ee ku yaala Qudus ka hor qorshaha ku aadan dabaaldega maalinta qarannimada ee ay xusayaan shacabka Yuhuudda ee reer Israa'iil. Dibadbaxayaasha ayaa dhagaxan ku gooyey afaafka hore saldhig booliis oo ku yaala Qudus, halkaasi oo booliiska Israa'iil ay ku ridayeen rasaas cinjir ah iyo bam gacmeedyo, sida ay sheegayaan wararka ka imanaya halkaasi. Boqolaal Falastiiniyiin ayaa in ka badan 20 ka mid a booliiska Israa'iil ayaa ku dhaawacmay rabshadihii saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka dhacay masjidka Al Aqsa, waxaana halkaasi ka dhacay maanta mar kale rabshado kale oo u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo dadka rayidka ah ee reer Falastiin, waxaana sii kordhaya qalalaasaha oo markii hore ka dhashay qoysas Falastiiniyiin ah oo laga saaray guryaha ay deganaayeen oo deris la ahaa masjidka Al Aqsa. Dhanka kale, kulan xiliyeedkii caadiga ahaa ee golaha joogtada ah ee ururka Jaamacadda Carabta ayaa lagu wadaa in Isniinta maanta uu ka dhaco xarunta ururkaasi ee ku taala caasimada dalka Masar ee Qaahira. Shirkaasi oo dowladda Qatar ay guddoomin doonto waxaa lagaga hadli doonaa dembiyada ay Israa'iil ka geysanaysa magaalada Qudus ee la haysto. Kaaliyaha xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta Xusaam Saki ayaa ku dhawaaqay qabsoomidda shirka, iyada oo maamulka reer Falastiin ay codsadeen shirka degdeg ah ee lagaga hadlaya tacadiyada iyo weerarada askarta Yuhuuddu ay u geysanayeen dadka ku cibaadeysanaya masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Kulanka wakiilada joogtada ee ururka Jaamacadda Carabta oo ay yeelanayaan ayaa sidoo kale waxaa lagaga xaajoonaya qorshaha Israa'iil ay ku doonayaan inay xoog ku qaataan guryaha muwaadiniinta reer Falastiin ee ku nool Qudus, gaar ahaan deegaanka amaba xaafadda loo yaqaano Sheekh Jara. Dhinaca kale, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta la filaya inay ka fadhiistaan xaaladda kasoo cusboonaatay bariga Qudus. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararka warbaahinta Libdhe. Gudoomiyaha golaha kumeelgaadhka ee wadanka Suudaan Cabdifataax Al Burhaan ayaa booqasho ku tegay dalka Imaaraadka Carabta oo isku dayaya inuu xal u helo xiisada dagaal ee ka dhex aloosan xukuumadaha Khartuum iyo Addis Ababa ee ku saabsan lahaanshaha deegaanka beeralayda ee ku yaala soodinta ay wadaagaan labada dowladeed, halkaasi oo bilo ugu dambeey ay ka dhacayeen dagaalo u dhexeeya militariga Suudaan iyo kuwa Itoobiya. Cabdifataax Al Burhaan waxa uu la kulmay dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta Amiir Maxamed bin Sayid, iyagoo ka wada hadlay hindisaha Imaaraadka ee ku saabsan muranka xadka ee u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya iyo biyo xidheenka Grand Ethiopian Renaissance Dam ee khilaafka dhaliyey. Kulanka dhex maray hogaamiyaasha dalalka Carbeed ee Imaaraadka Carabta iyo Suudaan ayaa bayaan laga soo saaray kulanka kadib waxaa lagu sheegay in lagaga wada xaajooday dagaalada ka socda soodinta labada dal iyo dhaamka Itoobiya ka dhistay webiga Niilka, kuwaasi oo laisla gartay in lagu dhammeeyo dariiqa wadahadalka iyo isfahamka. Gudoomiyaha golaha kumeelgaadhka ee dalka Suudaan Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan ayaa ku dheeraaday baahida loo qabo sii waditaanka wada xaajoodyada si looga baaqsado dagaalada, halka sidoo kale amiirka dhaxal sugaha Imaaraadka Carabtu uu sidoo kale shaaca ka qaaday in Imaaraadka Carabtu ay diyaar u yihiin sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen xal u helidda xaaladaha kasoo cusboonaaday xuduudka dalalka Suudaan iyo Itoobiya iyo sidoo kale khilaafka webiga Niilka, ayaa lagu yidhi bayaanka kasoo baxay kulanka kadib. Booqashada Al Burhaan ayaa sidoo kale lagu sheegay bayaanka in inta badan diiradda lagu saaray ismariwaaga xuduudda ee labada dal. Saraakiisha Suudaan ee qaybta ka ah safarka madaxweynaha wadanka Suudaan ee Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in mas-uuliyiinta Suudaan ay ku adkaysanayaan in calaamada xadka ay tahay in lasoo bandhigo marka hore ka hor inta aan heshiis lala gaadhin Itoobiya, heshiiskaasi oo ay garwadeen ka tahay Imaaraadka Carabtu. Suudaan ayaa sidoo kale ku adkaysanaysa in astaamaha xuduudku ay ku salaysnaadaan dhigista calaamadaha xuduudka ee u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya, kuwaasi oo la sameeyey 1902dii iyo kala xadayntii 1903dii. Mas-uuliyiinta Suudaan ee safarka qaybta ka ah ayaa wargeyska wadanka Suudaan ee Al Ashraq u sheegay in hogaamiyaha wadanka Suudaan uu ku adkaystay in ciidamadiisu ay sii joogi doonaan gobolka Alfashaqa ilaa Itoobiya ay ka noqonayso amaba ay sheegayso halka uu ahaa xadka. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa bishii Maarji aan soo dhaafnay soo bandhigtay dadaal ay wax kaga qabanayaan dhibaatada xadka Suudaan iyo Itoobiya, waxaanay soo jeediyeen in laga hirgeliyo gobolka Alfashaqa qorshooyin kala duwan oo lagu maalgelinayo dhulka qaniga ku ah beeraha Alfashaqa, iyada oo si wada jira ay ugula shaqeynayaan Imaaraadka Carabta dalalka Suudaan iyo Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa dhowaan sheegtay in aanay u dulqaadan doonin tallaabooyinka ka dhanka ah dalkeeda ay ka wadaan ciidamada militariga dalka Suudaan xadka, waxaana afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Itoobiya uu carabka ku adkeeyey in dalkiisa uu ka dhammaaday dulqaadkii.
Labada dal ayaa tan iyo akhirkii sanadkii aan soo dhaafnay waxa ay dagaallo xoogan ku dhex mariyeen gobolka Alfashaqa, halkaasi oo bishii 12aad ee sanadkii hore aan kasoo gudubnay ay qabsadeen ciidamada milatariga wadanka Suudaan. Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba intaasi ayaa kusoo gabagabaynaya wartabinteenii warbaahinta Libdha. Warkan warkaxgeetana kulmi doono, nabadgelyo.